Madashani waxaa ka qabsoomaya xuska maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka. Xuskani waxaa soo agaasimay Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed, waxaana qayb ka ah qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda, qaar ka mid ah dhalinyarada matalaysa jaamacadaha dalka, dhalinyaro kaloo qayb ka ah iyana bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha dhalinyarada saddexda xero qaxooti ee Dhadhaab, Xalane Ibraahim Xasan, oo goobjoog ka ahaa xafladani, ayaa ka dhawaajiyay in dhalinyaradu halkaasi jirta ay maqan yihiin, balse mar walba ay maanka ku hayaan dadkooda iyo dalkooda.
Waan iga maqananay, laakiin mar walbo maanka ayaan idinku haynaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, madaxweynaheena dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolley wuu gaari doonaa maaragtay fariintan. Waa halka madaxweyne ee keliya ee soo mara Soomaaliya ee noogu imaado dalka Kenya, khaasatan qaxootiga, oo soo arka wixii meesha ka jiro.
Agaasimaha warfaafinta Hirshabelle ayaa sheegay in dhibaato ba'an ay dhalinyaradu kala kulmaan warbaahinta dhijitaalka, qaladaadkuna uu batay.
Waxaa laga yaabaa sawir ama muuqaal aad ku duubtay inaadan isweydiinin maxaa ka dhalan kara, muxuu dalkan faa'iido u leeyahay baahintan aad samaynayso. Waxaa laga yaabaa Facebook iyo Twitter inay kaa soo horbaxaan, Facebook inuu ku yihahdo maxaa maskaxda ku haysaa, waxaadan ka fakirin oo aad sawirtay oo aad duubtay oo aad qoraal raacisay ayaa laga yaabaa waqtigaas inaadan waxba iska weydiinin oo aad baahisid. Laakiin baahinta kadib maxaa ka dhalan kara? Waxaa laga yaabaa inaad qof u gaftid, waxaa laga yaabaa dalkaaga inaad u gaftid, waxaa laga yaabaa waxyaaba diinta calaaqaad la leh inaad ka hadashay oo aadan waqtigaas ku baraarugsanayn inay qaldanaayeen, inay saxsanaayeen. Runtii wacyigelinta ani waxaan qabaa iyadoo maanta 2025 ee la joogo inay tahay tan ugu liidata. Markaad fiirisid qolalka dhalinyarada ay TikTok ka isticmaalaan, qabaa'ilka sida looga hadlaayo 2000, 2005 loogama hadlaynin. Markaad fiirisid sumcad dilka dadka qaar loo geysanayo waqtigaas iyo hadda hadday korortay. Marka waxaa meesha ka baxday mas'uuliyaddii ahayd ee editorial policy. Haddiisan tafaftir wax aada u hubiya ay meesha ka baxdo, qof walba isaga uu go'aanka tafaftirka leeyahay. Marka waxaa kordhaysa qaladaadkii, waxaa kordhaya dhibaatooyinkii ka ratibmaya. Marka taas laga yimaado, dhalinyaro ahaan xeerka ciqaabta Soomaalida ee dalka lagu dhaqaa 1960-kii u ahaa. Waxaa laga yaabaa markaad la sheekeysatay saraakiisha booliiska iyo maxkamadaha inay ku yidhahdaan annaga xeer ama sharci waxa hadda socda la falgalaya ma hayno. Ma dhalinyaradii hay'adaha ku biirtay ayaanan afkaar la imaanin oo aan wax curinin? Ma dhalinyaradii sharciga gacanta ku haysay ee la rabay inay booliisku wuxuu ku leeyahay maanta qofna ma soo xiri karo. Marka iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay baraarug bulsho, waxay u baahan tahay baraarug dhalinyaro. 2025 xeer la dejiyey 1960-kii oo wixii waqtigaas la isticmaalayay iyo imkaaniyaadkii la haystay iyo maanta ay kala gedisan yihiin. Runaantii waxaan is leeyahay wax kasta in qalad lagu daawado taas ayaa sabab.
Martidii qaybta ka ahayd xafladdan maalinta dhalinyarada adduunka ayaa iyana dhankooda ka jeediyey kelmado.
Golaha Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ku dhowaad 6 bilood oo aan shaqaynayno, waxaan ku shaqaynaynaa si volunteer ah oo $1, one single dollar cidna siisa aysan jirin. Saakay meelaheena kasoo xamaalanay, nin walba wuxuu soo heli karo Ilaahay soo siin karo. Maanta inaan si volunteer ah dalkeena iyo dhalinyarada iyo bulshadeena ninba maalina noloshan kaalin ka taagan yahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo barnaamijkan quruxda badan ee ay soo qabanqaabiyeen Ururka Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa kooxihii sharafta lahaa ee ku guuleystay. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo golihiisa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina mahadsanidin.
Dhammaan maamul goboleedyada inta ka shaqeysa dhalinyarada iyo maaragtay gobolka Banaadir, dhammaan waxaan leeyahay way dadaaleen oo runtii meel fiican ayay runtii soo gaarsiiyeen. Waxaan rajeynayaa dhalinyaradu maanta waa dowr fiican inay ka ciyaaraan waxa taagan.
Dhalinyaradu waa laf-dhabarta iyo mustaqbalka ummadda oo dhan. Waa xoogga tamarta ummadda bulshada oo dhan. Dhalinyaradu hadday helaan waxbarasho ku filan, shaqooyin iyo xirfado u gaar ah iyo taageerada bulshada, waa hubaal waxay noqon doonaan hogaamiyaasha beri.
Xafladda ayaa lagu soo bandhigay dood wadaag la isku dhaafsaday weydiin iyo warcelin. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka ayaa u mahadceliyey ka qaybgalayaashii iyo kooxdii lahayd martigelinta.
Kan keliya inaan u mahadceliyo cid walba oo nagala qayb qaadatay barnaamijkan quruxda badan, maadaama Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed ee soo awaawilay maalinta dhalinyarada adduunka. Runtii waxaan rabaa si gaar ah ugu mahadceliyo jaamacadaha magaalada Muqdisho, runtii garab noogu noqday tartanka laba qayb oo ahaa, midna sports, midna dabaal. Tartanka jaamacadaha sports waxaa ku guuleystay Jaamacadda Soomaaliya, Runtii halkaan rabaa inaan ugu hambaliyo sidoo kale jaamacadda Dabaasha, qaybtana Jaamacadda Simad iyo dhammaan cid walba guuleystay iyo kasoo qaybgalayaal, siday garab noogu siiyeen iyo siday noogu xuseen iyo guddoomiyaashooda iyo maamulkooda. Si gaar ah rabaa jaamacadda inaan ugu mahad celiyo. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka Daarusalaam oo runtii beer Daarusalaam oo runtii inaan dabaashaas qayb ka noqday, martidaas nagu soo dhaweeye, waqti badan iyo juhdi iyo soo dhaweyn noo sameeyay, ayagana halkaan ugu mahad celiyo. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo TV-da ee warbaahinta nagala shaqeeyay, TV-ga qaranka. Dhammaantood waxay ahayn dadkii barnaamijkan nala baahiyey oo waqti nagu bixiyey, si volunteer nagula shaqeeyay. Ayagana halkaan rabaa golo ahaan inaan ugu mahad celino. Sidoo halkaan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, runtii ayagana qayb ka ah barnaamijkan. Qurux walbo aan sameynin ayaga magacooda iyo mansabkooda ayaan ku sameynaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo wasaaraddeena iyo wasiirkeena Maxamed Qaadir. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo xarunta maanta aan ku qabsanay, Eco Hub, oo runtii ah xarun oo dhalinyaro ay leeyihiin, oo runtii si volunteer ah ee qof walba oo dhalinyaro ugu talagaleen. Sidaas darteed halkan waxaan ugu dhignay inaan ku dhiirigelino si aan dadka bulshada Soomaaliyeed xaruntan u tusiyo. Ayagana halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo shirkadda Sanjed oo runtii ayagana daabacaddii wax walbo si volunteer golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliya garab ku ahayd.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.